Haddii aadan fiiri xoole iyo magac iyo waxaan aadan haynin, dhibkaaga un ka daysa dadka, ha xamanin, ha dhibaataynin, ha isku dirin, muxuu ahay, ha dilin, dhiigooda ha daadinin, sharaftooda meel hooga dhicin. Intaa haddii lagaa helo, maasha Allah, ixsaanku wuu kuu socdaaba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Majaalis Ramadaaniya, ama haddaan af Soomaali u dhigno, fadhiyada looga hadlayo bisha barakeysan ee Ramadaan. Daawadayaal, barnaamijkeena alaab waxaan idinku horkeenaa culimo udiin waaweyn oo dalka ku sugan, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Maantana waa maalin ka mida maalmahaasi, waxaana inoo marti ah Sheekh Doctor Sheekh Cabdulaahi Sheekh Aadan oo aada wada garanaysaan. Barnaamijka waxaa dabcan gacan ku leh Wacyibile iyo sidoo kaleeto Taajul Iimaan. Profesorka haddaan magaciisa idinkugu celiyo waa Sheekh Doctor Cabdulaahi Sheekh Aadam, waa profesor jaamacadeed oo jaamacado kala duwan oo magaalada Muqdisho ah. Sheekh Doctor, waa kusoo dhaweynaya.
Ahlan wasahlan, Ustaad Cabdifataax, waa mahadsan tahay.
Waayahay, aada baad umahadsan tahay. Mawduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay, daawadayaal, in dadka loo ixsaamo bisha barakeysan ee Ramadaan, fadliga ay leedahay. Waxaan ka hadli doonaa darajaadka lagu gaaro. Sheekha ayaana noo jooga. Sheekh, horta marka hore ixsaan waa maxay?
Horta intaanan marka gelin, horta waa mahadsantihiin ree Wacyibile iyo Taajul Iimaan iyo weriya Cabdifataax, adigana waa mahadsan tahay. Dhammaanteenna maalmo kheyr badan baan ku jiraa, Ilaahay kheyrkeeda hayna siiyo oo maaragtay kuwii ka faa'iidaysta Allah inaga dhigo. Waxaan u malaynayaa mawaadiicda amba barnaamijyada la kala dooray ee ah midka ixsaanka oo kaleeto. Ixsaanka waxaan u malaynayaa Soomaalidu markii dee af Carabina way tahay, waana la soomaaliyeeyo, way soomaaliyowday. Marka qofka Soomaaliga waa ixsaan haddii la yidhahdo, wuuba iska garanayaan, war ixsaan ii samee, macnaha ficil khayr ii samee wey. Marka ixsaan buu sameeyey, yani ficil khayr buu sameeyey wey macnaka. Marka ixsaanku marka waxa weye waa wax sugan oo khayr ah weye. Marka waxaan dhihi karaa waa wax wanaag ah ama waa khayr oo dhan weye. Ixsaanku khayr oo dhan weeye. Marka saasaan dhihi karaa ixsaan markii si kooban oo iska xagga luqada ah marka loo fiiriyo. Laakiin markaan ka fiirino dhinaca maaragtay annaga, yani islaamkeena marka laga fiiriyo xagga qeexitaanka marka la yidhaahdo, ixsaanku waxaa weeye, nabigeena waa qeexay calayhi salaatu wasalaam.
Sala Allahu alayhi wasalam.
Marka wuxuu yidhi alixsaan. Marka xadiiskaas waan mar kale aan u baahnaan doona inaan dhahno, laakiin ka lafdi ahaan markaan kasoo qaadno, ixsaan waxa uu ku tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam an tacbud Allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Inaad maaragtay Ilaahi subxaana watacaala aad u caabuddo sida adoo ujeeda oo kaleeto, isha ku haya inaad maaragtay aad u caabuddo. Maxaa yeele haddaan aad u arkaynin adaa arkaya, macnaha waa diyaarsanin noocii ugu dambeysay weye. Marka dhinacaas markii laga fiiriyo halkaasaan dhihi karaa. Marka ixsaanku marka waa wanaag in la sameeyo oo khayr aad samaysid weye.
Waayahay, boos noocee ayuu ama heer intee la eg ayuu islaamka kaga jiraa ixsaanka ama samafalka?
Ixsaanku waxaan dhihi karaa runtii ama samafalku waa meesha ugu dambeysay islaamka, wax ka dambeeya ma jiro. Yani inay tahay meesha ugu dambeysana waxaad ka garanaysaa xadiidkii dheeraa ee Soomaalidu amba dadkeen muslimiinta wada yaqaanaan, Jibriil calayhi salaam uu u yimid nabigeena calayhi salaatu wasalaam asagoo bini aadan u eg oo dhar cadcad qaba oo maaragtay bini aadan isu soo ekeysiiyey. Markuu nabiga u yimid waa kii yidhi akhbirnii, waxaad iiga sheekaysaa, uu ku yidhi iimaanka iiga sheekee. Markaasuu wuxuu uga sheekeeyey, waad ogtihiin, wuxuu yidhi arkaanul iimaanka ayuu tiri. Markaasuu akhbirnii can aliimaan, markaasuu wuxuu yidhi waa maaragtay lixdii iimaanka ayuu tiri, an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir wa bilqadri khayri wa shari min Allahi tacaala. Markaasuu yidhi haddana iiga waran islaamnimada. Markaasuu u sheegay, wuxuu ku yidhi shantii tiirka islaamka ayuu tiriyey oo ahayd yani shahaadata an laa ilaha illah wa anna Maxamedan rasuulullah wa iqaami salaa wa itaa'i zaka wa sawmi Ramadaan wa xaji lbeyt man istadaca ilayhi sabiila. Qaala akhbirnii can alixsaan. Marka ixsaanku waxaa weeye an tacbud Allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Marka sidaa darteed waxaan dhihi karaa waa mirihii ka dhashay iimaanka islaamnimada. Yani islaamnimadu iyo iimaanku waa islaamku waxaa weye waa iimaanku horta waa kow, waa xididkii weye, xididkii dhulka ku jiray oo maaragtay dhulka ku jira, oo sidaa darteed baa marka iimaan islaamnimaduna waa jiridii amba waa laamihii, ixsaankuna waa miraha.
Waa miraha ka dhalanaya, yani iimaanka iyo islaamnimada ayaa waxay dhalayaan ixsaanka. Marka sidaa darteed waxaan dhihi karaa marka laga hadlayo, marka waa martabada saddex martabo islaamku ka kooban yahay, amba saddex rukni oo waaweyn diinta islaamku. Markaan leenahay islaamka, kama wadna arkaan islaamka maaha, diinta islaamka guud ahaan in general marka la fiiriyo saddex tiir oo waaweyn amba saddex heer oo waaweyn bay ka kooban tahay. Waa iimaanka, islaamnimada iyo ixsaanka diintuba ka kooban tahay. Marka saddexdooda marka la fiiriyo, ujeedada ugu dambeysa ee la leeyahay waa ixsaanka, waa martabada ugu sarreysa. Maxaa yeelay iimaanku marka dhulku ku jiraa, markaan fiirino Qur-aanka haddana naftiisu tilmaamu leeyahay: wamathalu kalimatin tayibatin ka shajaratin tayibatin asluhaa thaabitun. Wuxuu la mid yahay kelimada wanaagsan ee la sheegay waa islaamnimada, asluhaa thaabitun waa iimaanka, oo haddaan iimaan jirin meesha waxba ma soconayaan. Wa farcuhaa fi samaai, laamuhuna waa geedka laamihiisa. Tu'ti ukulahaa, mirihii bay keenaysaa, miruhuna waa ixsaanka. Ixsaanka marka la fasiro, marka waxaa la yidhaha ixsaanku waa khayrka, ama si kale haddaan udhigno ixsaanku waa akhlaaqda wanaagsan, ama si kasta haddaan udhigno waa meesha wanaagga uu ka soo baxayo dhan waa ixsaanka, meeshu wanaag ka imaanayo dhan. Marka an tacbud allahda micnaha waa maxay? Waa iimaankii iyo islaamnimadii wixii oo dhan ood indhaha ku haysid adoo Ilahay ku haya aad ku dhaqanto. Marka waxaan dhihi karaa waa akhlaaqda diinta islaamkuna waa akhlaaq. Marka saa darteed waxaan dhahaynaa waa martabada, yani martabada sare oo waxa loo socdana ah, oo ixsaanku waa wax loo socdo. Marka ixsaanku waa khayr oo dhan ayaan dhihi karnaa. Marka waa darajada ugu sareysaan dhahaynaa islaamnimada.
Waayahay, Sheekh Doctor Cabdullahi, waad mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeena ayaan weli ku guda jirnaa, qeybihii hore ayaan maraynaa. Sida aad barnaamijka kula socotaanba, waxaa inoo marti ah Sheekh Doctor Cabdulaahi Baydhabo. Su-aalaha haddaan sii wadno, sidee dadka loogu samafalaa ama loogu isxaanfalaa, haddii aan ka hadalnay heerkii iyo ixsaankii wuxuu yahay?
Horta ixsaanka haddaan dhahno, horta sideedaba ixsaanku waxaan dhahnay waa diintii oo dhan, waa khayrkii oo dhan. Marka ixsaanku dhinac kale haddaan u fiirino waa xiriir. Markaad fiiriso xiriirkaas, marka mid Ilaahay baad la leedahay oo xiriirka adiga Ilaahaydan ka dhexeeyo weeye. Midna waa ixsaan oo magta, maxaa yeelay Ilaahay asaga ayaa samafala, asagaa inoo samafalay. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Marka haddii samo laguu sameeyo, wanaag haddii laguu sameeyo, wanaagiisa baad samaynaysaa. Marka waa mid Ilaahay xaggiisa ah oo waa khayrkao dhan waan dhahnay. Midna waa midka inta adiga macnaha kugu xeeran, midna waa mid adiga naftaada ah aad u ixsaan falayso. Qofka hadduusan naftiisa asaga ixsaan u samaynin, dee waxma soconayaan. Mar naftaada u ixsaan falaysaa, mar khaaliqii maaragtay ku samaystay ayaad u ixsaan falaysaa, marra waxa weye waxaad u ixsaan falaysaa oo khayrkii aad la wadaagaysaa dadkii bini aadamkii kugu xeernaa. Weliba khalqiga bini aadam keli maaha, khalqiga kugu xeeran oo dhan, wuxuu dooni ha noqdo, noolo oo dhan, wax qallalan oo dhan ha noqdo hadduu rabo, wuxuu dooni ha ahaado, yacqil maa laa yacqil, mid walba ixsaan buu kaa mudan yahay inaad si ixsaana inaad kula dhaqanto. Maxaa yeelay in Allaha kataba alixsaana calaa kulli shay. Ilahay ixsaanka wuu qoraa dhahay. Fiiri, shay kasta Ilahay ixsaan buu ku qoray. Xataa waxaa la fiiri, waidaa qataltum xataa fa axsinu alqitlata. Yani haddii nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu slam, haddaad xataa aad wax dilaysaan, dilka xataa asxaan buu baahan. Dil hadba wax oo ixsaan miyaa kaaga muuqda? Maya, dil weeye. Haddow dilka naftiisa axsaan buu rabaa. Marka sideedaba shay kasta wuxuu u baahan yahay axsaan buu u baahan yahay. Marka sidaa darteed waxaa weeye ixsaanku waxaa weeye bini aadanka marka kaala dhexayso, waxaa weeye kugu xeeran, mid walba wuxuu kaa mudan yahay. Marka ixsaan buu kaa mudan yahay. Mar walbana waxaa weye midba midkuu kaaga dhow yahay wuu ka mudan yahay ixsaankaaga iyo khayrkaaga inuu helo. Saa darteed baa marka waalidiintoo kale marka laga soo qaado, waxaa leeyahay masalan waalidiintoo kaleeto, waqadaa rabuka anlaa tacbudu ilaa iyaahu wa bilwaalidayni ixsaanan. Fiiri, waalidka waa in ixsaan aad u samayso. Marka ixsaanku marka meesha waxaad ka fahantay, yani qof kasta ixsaan buu kaa mudan yahay. Marka waalidkii hadda fiiri, waa inaad u samafasho oo u ixsaan fasho. Marka saa darteed baa marka bulshadu sideeda marka waxaa weeye ixsaanka lagu sheegay waa akhlaaq baan dhahnay. Akhlaaqduna marka waxaa weye waa inaad dadka aad la tacaamusho. Dadka seed ula tacaamulaysaa? Dadka waxaad ula macaamuloonaysaa dhinac kastaad kala tacaamulaysaa. Xagga marka waxaad ugu ixsaan falaysaa xagga maadiyan iyo macnawiyan baad ugu camal falaysaa. Yani maadiyan iyo macnawiyan maxaan ka wadnaa? Yani wax la taaban karo waad ugu ixsaan falaysaa dadka oo maaragtay oo macnaha gacantii hoodii ah, amba maaragtay haddayna masalan waxay hood ahayn, masalan wax macnawi ayaad ugu ixsaan falaysaa, oo masalan inaad qofkii waanisid, inaad qofkii wax bartid, inaad maaragtay aad khayr kala geysatid. Yani marka ixsaankii marka saa darteed baa marka ummaddu marka waxay kaa mudan tahay ixsaanka. Marka saa darteed baa nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis micnihiisu ahaa, Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay anfacahum linnaas. Dadka wuxuu ugu jecel yahay, bini aadamka wuxuu ugu jecel yahay Ilaahay anfacahum linnaas, Dadka anfaca waa dadku Ilahay ugu jecel yahay. Qof hadduu waxaa laga yaabaa, fiiri, cibaadada qaarkood waxaa laga yaaba hadda qofku salaad hadduu tukado asagay ku egtahay, yani asaga ma dhaafso, ajirkiisa asaga ka helaya. Laakiin haddii masalan qofku uu ixsaanka oo bini aadamka loo samaynayo, waxa weye waa ixsaan mutacadi ah, wuu dhaafaya, adigana wuu kugu soo noqonaya. Adiga ixsaanka samayna waad samaynaysaa, qof kalena waad u samaynaysaa. Marka sidaa darteed baa marka bulshadu marka kugu xeeran marka waxay kaa mudan tahay inaad ixsaan samayso ood u gudbiso, yani khayrkaaga inay helaan, wanaagaaga inay helaan. Taasina waa mida diinta u timid oo ah in dadku ay isu ixsaan falaan oo akhlaaqda ah, si markaas bini aadamkii u wada noolaado oo si softi ah oo dadka bini aadamka o dhan marka ay u noqdaan dad wada noolaan kara oo maaragtay isku kalsoon, isjecel, oo maaragtay hadhow aan isxasdaynin oon isdhibaataynaynin oo markay waddada marayaan. Ila aniga markaan ixsaan kuu sameeyo, waxaa weye insaanka marka mar walba bini aadamku wuxuu addoon u yahay qofkii ixsaan u sameeya. Wahal jazaau lixsaani ila alixsaan. Marka ixsaanku waa wax aad iyo aad u qiimo badan. Marka sidaa darteed waxaan leenahay in ummaddu ay isu samafasho oo la isu isxaanfalo waa shay lagama maarmaan oo waajib diini ah, akhlaaqi ah oo akhlaaqeed wey. Waa waajib diini oo akhlaaqeed oo qofku maaragtay looga baahan yahay qof kastoo muslima inuu maaragtay uu ixsaan sameeyo, una sameeyo dadka ku xeeran iyo xayawaanaad iyo waxay dooniba ha ahaadeen.
Waa tahay sheekh, waa maxay muuqaalka laga dhex dheexan karo axsaanka ee kugu saacideynaya inaad axsaan fasho marka la joogo bishan Ramadaan?
Horta waxaad ogtihiin, horta aan wada ognahay bishaan barakaysanee Ramadaan ayadaaba bishii ixsaanka ah. Waa bishii Ilaahay subxaana watacaala ixsaanka weyn inoo galay. Maxaa yeelay bishaan shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, waa bishii maaragtay Ramadaan ee Qur'aanka la idiin soo dejiyaa layidhi. Markaa u fiirsata aayadaha gadaashooda, walitukmilu ciddata walitukabiru laha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruuna ugu dambaysa. Marka fiir, shukrigu marka wuxuu ka dhalanaya ixsaanka. Maxaa yeelay mar haddii ixsaan lagu sameeyey, wahal jazaau lixsaani ila alixsaan. Mar haddii ixsaan uu meesha yimid, ixsaanku wuxuu u baahan yahay in adna aad dhinacaaga aad ka gudato. Marka sidaa darteed waxaa la dhihi karaa waa bishii ixsaankaba. Marka waa bishii Qur-aanku inoo soo degay. Marka sidaa darteed baa marka waxaan dhihi karaa waa bil yani bishii ixsaanka wey. Marka sidaa darteed maxaad samaynaysaa? Wax kasta oo Qur-aanku uu sheegayo marka asaga naftiisa ixsaan. Wax kastoo Qur-aanku sheegaya waa ixsaan, waa samafal, waa wanaag. Marka bishaan barakaysan marka waxyaabo badan baa marka kugu saacidi kara inaad bishaan aad, maadaama kow dareenka horta kugu saacidi kara inaad dareensanaato bishan inay bishii samafalka tahay, way kugu saacidi kartaa. Waxaa kaloo iyadaba si caadi normalku inagu saacidaya dee Ilahay intuu inoo ballan qaaday oo ah nabigeena alayh salatu salam inoo sheego ah bishan barakaysan muxuu ahaa markii la gaaro shaydaan waa lagaa xiray baa lagu yiri. Mar haddii lagu yiri shaydaan waa lagaa xiray, waa wax kugu saacidi kara, waa wax gacan ka geysan kara. Oo weliba shaydaanka lagaa xiray waa kee? Waa kii madaxa adkaa. Shaydaan oo dhan maaha, midka yaryariiska asaga way joogayaan kuwaas. Marka kaas adaa la rabaa inaad iska celiso. Laakiin kan kale waxaa kaloo iyadan oo bishaan kugu saacidahaya waa lagu gaajeysiiyey. Gaajadu marka micnaheedu waa maxay? Gaajada micnaheedu nafteeda waxay sheegaysaa, gaajadu waxa weeye waa power wey, waa macnaha yani dheregtu waa power, waa daaqo, awood baa ku gelaysa. Awooddaas marka waxaa weye waa awooddu waa dab wey. Marka dabkaas shaqaynahaya waa lagaa damiyey. Markaad gaajooto qofku waxa weye nafta waxaa ka yaraanaysa, awooddii baa ka yaraanaysa, baterigii baa low dhahaya. Mar hadduu baterigi low yahay, dhaqdhaqaaq badan ma samayn karo qofkii, Ruuxid badan ma jirto.
Ruuxid badan.
Marka taasi marka waxay kuu samayn kartaa, maadaama dhaqdhaqaaq badan aan samayn karin, inaad marka asxaan badan inaad samayn karto. Marka saa darteed baa waaba dareemi kartaayo hadda bishan barakeysa intaan ku jirno inta asxaan la sameeyo bilaha kale lama samayn karo. Yani inta masalan Qur-aan la akriyo bishaan ma akrin kartid bilaha kale. Sababtu maxay tahay? De waxaa weye waa shaydaankii lagaa xiray, naftii la edbiyey, waxyaabahaas o dhan marka waxay qayb ka yihiin oo ay kugu saacidi karaan inaad ixsaan badan aad samaysato. Midda kale waa jaanis, waa furso, waa mar keliya kusoo martay inaad midda kale gaari lama oga. Marka saa darteed waxaan dhihi karaa waxyaabaha dareenada oo inaad horta qofku dareemo oo uu caqli ahaana u fikiro oo muxuu ahaa kana faa'iidaysto fursadahaas Ilaahay bixiye, shaydaanka laynaga xiray iyo niyad dhiska tirada badan ee diinteennu ay noogu dhisayso muxuu ahaa bishaan barakaysanee Ramadaan inaan wanaag samayno, ixsaan inaan samayno. Ixsaankuna waaba diintii oo dhan baan dhihi karaa.
Waayahay. Tusaale muhiim ah oo hadyiga nebiga ama xilligan casriga ah la joogo oo ixsaanka ku saabsan.
Horta ixsaanku mar haddaan dhinac diintoo dhan way aan dhahnay aan ka gudubno oon dhahno masalan in dadka loo samafalo oo khayrka la sameeyo. Horta waxaa tusaale haddii la sheegay diinteena Islaamka, tusaale nabigeena calayhi salaatu salaam ka sarreeya ma jiro. Laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana, asagaa tusaale inoogu filan. Wa kaana ajwad annaas, nabigu wuxuu ugu deeqsisanaa baa la fiiri, midka ugu deeqsisan buu ahay markuu u gacan furanya. Wa kaana ajwad maa yakuun fii Ramadaan. Weliba markay timaado yani wuxuu ahaa in dadka asxaan loo sameeyo oo wanaag la sameeyo, wuxuu ahaa Ramadaan mar haddii la gaaro.
Ayuu khayrkiisu wuu yaaci jiray. Yani waxa weye sida dabaysha la diray oo kale ayuu ka degdeg badnaa. Marka sidaa darteed baa marka tusaalaha ugu fiican in ixsaan la sameeyo waxaan dhihi karaa waa nabigeena caleyhi salaatu wasalaam iyo dadkii ka dambeeyey, khulafaa raashidiintii, iyo siday maarata iyagana ay u dadaalayeen. Yani Cumar waad garanaysaan oo kaleeto, radia Allahu canhu, yani inuu intuu raashin soo qaado duudkiisa soo saaro, muxuu ahaayey, oo islaan miskiina uu siinayey. Ixsaanka marka ummaddan islaamku sideedaba waa ummad markaad fiiriso taariikhdeedoo dhanba waaba ixsaanba. Soomaalida marka waxaan u malaynayaa dad dhinac markii laga fiiriyo runtii ixsaan badan wey Soomaalida, oo maxay tahay? Waxaan ognahay muxuu ahaay in yani Soomaalidu dad deeqsiina wey, dabcan isku dhex nool, oo hadda intaa masalan haddaad fiiriso dhowr iyo 30 sano bay dagaal sokeeye ku jiraan, haddana ma dhammaanin. Yani waxyaabahay meelahay ka dhiman waayeen waxaa weye waa ixsaanka. Soomaalida waa isu ixsaan fashaa, iyadoo yani dhibaatada oo macnaha dagaalku sokeeya ayay qeyb ka yihiin, oo haddana dee daahira ijtimaaciyo mar walba dagaal uu iska dhici karo, oo dee wax iska dabeecada adduunka ay tahay, haddana ixsaanka maaragtay kama tagaano. Saa ay tahay waa dad iscaawiya oo tusaalayaal fiicanba. Marka waxaan xusuustaa anoo Suudaan jooga, ixsaankaas kusoo xusuustay. Ummad walba Ilahay markiisa waxay leedahay dhaqan iyo culture bay leedahay. Waxaan xusuustaa 90-aadkii anagoo Suudaan ku nool. Suudaanta waxay dhaqan u leeyihiin markii Ramadaanka la gaaro, wallahi waa sifo fiican bay ahayd, xaafadaha isu dhow dhow mid walba raashinkiisu soo qaadanayaa, hal dirin bay fidanayaan, meeshaa la isku la imaanhayaa, wixii meesha soo marayo foo fadhiiso ayaa lagu leeyahay. Markaas waxaan xusuustaa maalin baa nin khadiib oo masaajid ka khudbaynaya wuxuu leeyahay, khudbadiisa wuxuu kusoo daray, war wuxuu yidhi, idinka haddii aad raashinkiina aad guryaha la gashaan buu yidhi, masaakiinta iyo masaafuruunta xagee wax ka cuni buu yidhi. Marka almuhim macnaha marka ummadda islaamku waxaa weye khayrkeedu ma dhammaado, maxaa yeelay iyada dhan baaba kuntum khayra ummatin ah ukhrijat linnaas, weliba dadkaa loo dirayba. Marka waa ummad khayr wadata oo khayrka loo soo diray. Marka ummaddeena o dhan baaba ummad tusaale, ummati ummata khayr, ummadda Nabi Maxamed iyadaaba ummad khayr iyo ummad ixsaan ah. Marka tusaalayaashu wax lasoo koobi kara ma aha intan yare hadda aan ku jirro.
Waya, sidee ixsaanku uga qayb qaadan karaa in xiriirka bulshada ka dhexeeya, isjeceelka iyo u adkaado, noqdo mid qawi ah?
Waxaan u malaynayaaba horta sideedaba horena waa tusaale yarna waan bixinay. Sideedaba waxyaabaha ixsaanka hadda zakadoo kaleeto, yani zakada khud min amwaalihim sadaqa tutahiruhum wa tuzakiihim, macnaha fiiri way dahiraysaa baa leeyi. Maxaa sadaqada ama zakada loo bixinaya? Zakada iyo sadaqada waxa loo bixinaya waxaa weeye macnaha waxaa la diidan yahay bulshadii inay qolo gaajo u dhimato kuwana dheregsanaadaan. Marka saa darteed marka waxaa weye micnaheeda waxay ka qayb qaadanaysaa xoojinta labada dhinac ayay ka qayb qaadanaysaa. Ramadaanku xataa cibaadadeenno dhan haddaa u fiirsato, ayada dhan baaba aba siri fiiri, xataa salaada u fiirso, salaadan haddaad ujeedid hadda dad taajiriina jira oo lacag badan haysta. Haddii la dhilaa ka waran dadka lacagta badan haysta masaajid gaar ay ku tukanayaan, kuwa fuqarada ahee ka soo baxay meelaha gaarka ana waxay ku tukanayaan ama masaajid gaar ama ma soo geli karaan. Dadku maxay dareemi lahaayeen? Saa darteed hadda ninka ugu taajirsan hadda fiiri dhulku wejiga dhigahayaa, kan faqiirkaa intuu kusoo garab tukado, haddoo rabo soo dharkiisa uusan nadiif ahayn intuu ku garab tukado, yo labada weji isla dhigahayaan. Marka maxay dareemahayaan labada qof? Labada qof waxay dareemahayaan inay yihiin dad isu dhow oo aan aad u kala fogeyn. Hadday rabaan haga yar kala dhalaaleen, laakiin haddana waa laba qof oo addoommo Ilaahay u ah oo maaragtay. Marka diinteenno dhan baa waxay badshiyeeyeysaa bini aadamku inuu isku xirmo, oo isku xirankaasa marka walaalnimada xagga diinta waxaasoo dhan haddaad usii fiirsato, dib u akhriso, ama zaka dhe amba soon dhe. Soonka xataa muxuu micnihiisu muxuu yahay? Waa inaad gaajooto. Haddaad gaajooto waxaa laga ujeedada ka mid ah xikmooyinka ay culimadu sheegaan inuu qofku markuu u gaajoodo, hadduu gaajo dareemo, inuu markaas muxuu ahaayey uu xanuunsado oo uu dareemo inay jiraan dad walaalihiisa. Asaga hal bil unbaa meeshaan uu xoogay kuleelka yar dareemay, oo weliba maalintii habeenkii o dhan wuu dhergaayaa, maalintii kuleel dareemay soo maha, inay jiraan dad walaalihiisa oo 12-kii bilood lasoo 11-kii bilood lasoo dhaafay aan jaanis u helin inay maaragtay ay maaragtay ay wax cunaan. Marka saa darteed marka qeyb weyn bay ka qaadan kartaa isu soo dhawaanshaha iyo isdhexgalka iyo isjaceylka iyo iscaawintu, yani bulshada isku xidhnaanshaheeda. Bulshada isku xiranna waxaa weye wax la heli kara ma aha, waana midnimadu waa waxa ugu qaalisan ee Ilaahi subxaana watacaala ummad uu fadli uu siiyo. Ummad wax la isku xiro oo midnimo ka wanaagsan ma laha. Midnimo la-aanna waxaa weye waa cadaab. Marka taasaan ka dhihi lahaa.
Waayahay, fariinta aada u diri lahayd qof gacan yar ama gacan yaraan ka cabanaya maxay noqon lahayd?
Maasha Allah, horta su-aashu waa su-aal aada u fiican, mar walbana waa la dareemaa. Innaga iska dhaafay, asxaabtii nabigaa dareenta sal Allahu alayh wasalam. Waxaa jirta kuwo niman masaakiin oo masaajidka iska joogo, iska asxaabu sufo oo wax badan aan haynin, iyo niman waxaa jiri jiray taajiriin oo maaragtay yani ayagana bahasha haya. Marka Marka mar walba waa jirtaa, dareenkaas wuu jiraa oo asxaabtii baa ka cabatay. Marka markaasuu yiri, war miyeedan haynin wax Ilaahay waxa sadaqaystaan ma lihidin miyaa? Marka tasbiixdii iyo tahaliishii waa kii u diri jiray. Markaa usii fiirsato, horta noloshu sideeda waa laba shay, waa positive iyo negative. Yani macnaha markaa fiirisid waa dhib iyo dheef noloshu. Marka labadaba ajir baad ku heli, labadaba ajir baad ku heli. Maxaan ka wadaa? Yani adiga labada waad sadaqaysan kartaa oo seed u sadaqaysana, yani macnaha haddii Ilaahay dheef ku soo geliyo, xoolaa Ilahay kusoo geliyo, dalika fadlullahi yutii man yashaa, waad bixinaysaa. Cilmi baa kusoo geliyay, cilmiga waad bixinaysaa. Muxuu ahaaye, caqli baa Ilahay dheeri oo ku siiyey, caqliga waad bixinaysaa. Weji iyo magac iyo sharaf baa Ilaahay ku siiyey oo dadkaad ugu shafeecaysaa ood ugu ergeynaysaa, waxbaad ugu taraysaa. Waxaasoo dhan waa door aad gudanayso. Laakiin waxaa dhici karta qof inuusan wejina lahayn oo dad hadda nin la dhegaysanayana uusan ahayn, muxuu ahaa, laakiin waxaa dhici karta in yaroo dhib uu leeyahay, dhib buu leeyahay. Yani ugu yaraan waxaad dhibi kartaa hadduu rabo qodax jidka ha u dhiga dadka, yani wax dhib ayuu geysan karaa. Markaasaa Nabigu wuxuu yidhi dhibkaa calayhi salatu wasalaam, dhibkaaga un ka hayso dadka, kaasaaba sadaqa kuwa ah. Hadda annaga maxaa dhib? Hadda fiir Soomaali, annaga maxaa kadeedona haysta? Dadku maa dhibka naga daysanaynin. Soomaali hadday dhibka iska daysanayso, sadaqa badan baa wada soo xaroon lahayd. Haddaan dhibka iska dayno, akoonada noo adduunye iyo aakhira way buuxsan lahayn.
Ixsaana ka buuxsami lahaa.
Ixsaan bay ka buuxsami lahayn. Marka waxaaba ugu muhiimsanba inaad dadka dhibka ka dhaafto. Haddii aadan fiiri xoole iyo magac iyo waxaan aadan haynin, dhibkaaga un ka daysa dadka, ha xamanin, ha dhibaataynin, ha isku dirin, muxuu ahay, ha dilin, dhiigooda ha daadinin, sharaftooda meel hooga dhicin. Intaa haddii lagaa helo, maasha Allah, ixsaanku kuu socdaaba. Marka dalika Ilaahayna wixiisu wax soo koobmaya maaha.
Qof laga ammaan helo noqonaa.
Qof laga amaanay, wax xun ban wax sahlan maa, ogow. Nolosheenna hadda waxaan dhibaatadan hayso dhan dadkin baa laga ammaan la'yahay, moogta. Marka maxaa kaydsami lahaa? Xoolaa inoo kaydsami, magac baa inoo kaydsami, sharaf baan yeelana, cirkaan geli lahayn haddii dadka ammaan laga heli lahaa. Marka ammaan in lagaa helo haddaad wax kala haysanin oo aad bixiso oo ixsaanka, waxaa weye waa in dhibka aad dadka ka haysato.
Aada u wanaagsan waay. Waayahay, ciddii Ilaahay uu waafajiyo ooba ixsaan leh, sidee u joogteyn karaa markii Ramadaanka laga baxo oo joogto looga dhigi karaa ixsaankaas?
Horta insaanku sidiisaba, bini aadamku sidiisaba waa xayawaan oo tababarka aqbala, yani wixii lagu tababaro. Horta bishan barakaysan sideedaba waxaan dhihi karaa waa seminaar tababar ah oo intensive course la isa siinahayo oo diinta la isku tababarahayo. Waa bishan dhaneen Ramadaanba, wax kaleba ma ahaba, diintii o dhan baa lagu aruuriyey oo tababar ah oo laakiin deg deg ah, oo weliba aan dhahnay saan hore u sheegnay waxyaabo ku caawinahayana laguu sameeyey si aad tababar fiican u qaadato. Naftuna haddii wax lagu tababaro, marka dambe waxay caadi ka dhiganaysaa. Anna waxaan dhahnaa qolyahan educationka iyo waxbarashada waxaa ka hadla, qofka markii tababarka lagu bilaabo, la wado la wado, waxaa la rabaa shaygu marka dambe inuu caado u noqdo. Qofku hadduu caado u noqdo, marka dambe kama tegi karo. Fiir hadda, qofku hadduu salaada ku dadaalo, ku dadaalo, ku dadaalo, maalin dambe heer wuxuu gaari doonaa salaadda uusan ka tegi karin. Si kasta hadduu yeelo, si kasta hadduu yeelo, maba salaad ma deyn karo. War salaada iska daa, maya, ma deyn karo kuleeyahay. Marka waxaa weeye wax kasta fiir sidiisa waxay u baahan yihiin ku celcelinta, marka iyo yani in wax lagu tababaro, lagu celceliyo, marka dambe qofka waxay ka dhigayaan inuu markaas uu ku gudbo oo ay dhaqan u noqoto. Saa darteed baa inaga behaviorkeena amba suluugeenna, habdhaqankeena oo dhan ba waxaa la rabaa waxa wanaag oo dhan inuu inoo noqdo shay oo macna intaan laynagu tababaro, laynagu tababaro, laynagu tababaro, marka dambe inuu caado inoo noqdo. Markuu caado inoo noqdo, marka dambe waxaa imaanaysa khayrku automatic, adoo maaragtay iska jooga ayaad wixii samaynaysa adoon dhib kala kulmaynin. Waxa caadada la yidhahdo sidiisaba dhib lagamala kulmo. Yani markuu shay caado noqdo, culays kuguma hayo. Marka wuxuu noqonayaa shay aan marka culays kugu haynin. Marka sidaa darteed baa bishan barakeysan Ramadaan tababarka aan ka qaadano waxaan u baahannahay marka in markaasaa joogtayntii uu soo joogteeyey qofku ayaa wax tababar buu ka qaadanaya. Tababarkaas laakiin wuxuu ku gaari karaa ilaa Ramadaanka kale hadduu xataa soo daciifo, ilaa Ramadaan kale haddii Ilahay gaarsiiyo. Waljumcatu ila aljumcati wa Ramadaanu ilaa Ramadaan, yani jumco ilaa ka jumco waa ilaa Ramadaan ilaa ka Ramadaan. Wixii Ramadaanka ka qaadatay ilaa Ramadaanka kale, insha Allahu tacaala, baterigaagu marka hadduu fuul kuu yahay, marka waxaa weeye way ku gaarsiinaysaa ilaa bisha kale.
Waa hagaag, saasaan Ilaahay ka rajaynayna.
Insha Allah.
Gabagabadii, fariinta aad u diri lahayd ee bulshada ee ixsaanka ku saabsan, laga yaabo inaad bulshada hal hal mar u gaari kareen, laakiin miidiyahan wuxuu suurtagelinayaa in dhowr kun oo qof hal mar ay fariintaada wada gaarto. Marka fariintaada duurxulka ah ee aad gaarsiin lahayd ummadda Soomaaliyeed.
Inta ku daawanaysa maxay noqonaysa?
Horta waxaan dhihi lahaa, horta su-aashu waa su-aal xoogay ay ku jirto critical, xoogay wax yar dhibma dhib badna, laakiin horta nin walba naftaada asxaan u samee. Ya, ana waxaan dhihi lahaa horta meeshaan haddaad adigu wanaag ka soo, Ilahay waxba kaama rabo, Ilahay waxba kaagama baahno, kaa deeqtoon yahay. Horta fariinta waxaan dhihi lahaa qof kastoo Soomaaliya oo ay daawanaya ama qof kastoo Muslim ah oo damiir leh, horta waxaan adduunya la dhahaa laba maalin wey. Horta nin walba naftaada asxaan u samee. Haddii aad waalid baari u noqoto, haddaad deris u dadaasho, haddii aad adiga salaad ku dadaasho, haddaad kan samayso, horta waxoo dhan naftaada unbay usoo noqonaysaa. Man camila saalixan falinafsi waman asaaa facalayha. Qofkii naftiisa, marka bulshada waxaan dhihi lahaa ninoo adoo qof kale asxaan u samayn, taada horta u samayso ayaan dhihi lahaa. Marka idinkana reer Wacyibile iyo muxuu ahay Taajul Iimaan, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan u malaya su-aashii u dambeysay inay tahay oo aad iyo Mahadsantihiin.
Aad iyo aad umahadsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaal, barnaamijkeenii Majaalis Ramadaaniya oo aan maanta ku wareysanaynay kagana mahad celinayno inuuna soo ajiibay Sheekh Doctor Cabdulaahi Sheekh Aadam, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaanu ka gaarayna xalqada tan xigta, nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.